Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya caawa sportska ayaad ku maqli doontaan. Si guud waxaanu u falanqeyn doonaa waxyaabaha EPL-ka hadda ka jira u dhexeeya kooxaha Manchester City iyo Arsenal, wararka ugu dambeeyay kulan ciyaareedka kooxda Manchester City iyo Tottenham, waxyaabaha laga soo qoray ayaana si guud u eegi doonaa. Dhanka akhbaaraadka, Pochettino shirkiis jaraa'id tanaha kama marna. Wararka ugu dambeeya transferkana qeyb ayay ka yihiin iyo qodobo idin qari doonana waad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu fiirno dhanka wararka ciyaaraha, macalinka Spurs Ange Postecoglou ayaa sheegay in 100% ee taageerayaasha Spurs ay doonayaan inay garaacaan dhigooda kooxda Manchester City si ay ugu dagaalamaan top fourka inay usoo baxaan ayayna doonayaan. Xitaa haddii deriskooda Arsenal ay horyaalka u gacangeliyaan, waxay leeyihiin macalin Ange Postecoglou iyo taageerayaasha Spurs, annaga waxba nagama gelin, keliya diiradda waxaa inoo saaran inaan usoo baxno Champions League, ayuuna leeyahay. Marka mowqifka macalinka, ciyaartooyda iyo taageerayaasha waa mid, ayuuna leeyahay. Waxaan baraha bulshada laga shisheegaya waxba kama jiro oo ah in loo hiilinayo kooxda Manchester City, waxyaabahaas ma jiraan, ayuuna leeyahay macalin Ange Postecoglou. Aniga kooxdeeda taageerayaasheena keliya waxaan doonaynaa inaan Manchester City ka badino si top fourka aan ugu soo dhawaano. Marka Tottenham haddee badisa, iyadana fursadda heli karta waxay tahay in maalinta final dayga ee kooxdani ee dagaalami doonta iyadana top booska afraad ayayna u dagaalami doonaan. Marka wuxuu leeyahay anagana wacad waxaan ku marinaa City in aan garaacno, ayayna leeyihiin. Haddii rabtana Arsenal ha ku guuleysato Premier League, haddii kale anaga qorsheyna waxay tahay inaan badino, ayuuna leeyahay Ange Postecoglou sida uu leeyahay. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay mid ka mid ah xaaladaha ugu macquulsan ee kubadda cagta Ingiriiska ayaana la arki doona, ayaana lagu leeyahay. Taageerayaasha Arsenal ayaa taageeri doona kooxda kubadda cagta ee Tottenham hal habeen keliya. Halka habeen waa caaba. Waxaa laga rabaa in ay Arsenal taageerayaashooda wax kasta oo taageernimo ay ugu deeqaan dhigooda ama cadowgooda deriskooda kooxda kubadda cagta Spurs. Marka Arsenal taageerayaashooda iyadana way ka go'an tahay inay taageero u muujiyaan. Sidoo kale taageerayaasha Arsenal waa inay iyagana waxaa la leeyahay wax walbo ay u sameeyaan haddii Manchester City final league isla gaaraan. Macnaha Manchester City haddii ay ku guuldareysato in ay garaacdo kooxda Tottenham, kooxda kubadda cagta ee Arsenal caawa farxad weyn ayay u noqon doontaa. Waxaa isla aadi doonaa final day. Tii waxaa soo laaban doonto tii Kun Aguero ayaa soo laaban doonto daqiiqadii ugu dambeysay kooxda Manchester City horyaal Man United loo sii baday in ay City qaadatay ayaan ogeyn. Marka Arsenal haddii caawa wax walbo hiila ay Tottenham ay u sameeyaan si bareeja ay u galaan, kooxda kubadda cagta Arsenal iyo City isku dhibac ayay noqon doonaan final league. Qof walbana wuxuu ku tartami doonaa yaa goolal badan. Marka xiisad iyo xamaasad Premier Leagueani sanadkani mid gaar ayuu xiisad iyo xamaasad uu u leeyahay. Marka Arsenal waxay doonayaan si kastaba ha noqotee City in lagu dhigo ayayna doonayaan. Haddii bareejo ay la galaanna final league, Arsenal diyaar waxay u yihiin inay goolal badan ay ku badiyaan. Haddii City laga badiyana waa tii ay rabeen. Marka Arsenal qorshooda wuxuu yahay laba meel ayay haystaan fursad oo ah in Tottenham lagu dhigo lagana badiyo. Xitaa taageerayaasha Arsenal habeenkii xalay ahaa way ku buuqeen hoteelka ay kaga jireen dhigeeda kooxda Manchester City magaalada London, maadaama Tottenham iyo Arsenal isku xaafad ay yihiin. Hoteelka ay ku jireen City habeenkii xalna siina way u diideen ayaana lagu leeyahay taageerayaasha Arsenal, iyagoo biriqyo iyo waxyaabo garoon banaanka hotelka ee Arsenal taageerayaashooda ay ku sameynayeen ee hurdo u diidaan. Marka taasi sabab ma u noqon kartaa in City caaba laga badiyo? Koley Pep Guardiola wuxuu leeyahay wax walba ha lagu sameeya, aniga waxaan doonayaa inaan Tottenham ka badiyo. Haddii aan ka badi waayena horyaalka Arsenal hambalyo ayaan dhahayaa, ayuuna leeyahay. Awoodeeda ayaan ku tashanaya, ayuuna leeyahay Pep Guardiola. Marka Arsenal taageerayaashooda wax walbo ayayna sameynaya si City looga badiyo ama bareejo ee u galaan. Sidoo kale halyeegii hore Arsenal usoo ciyaari jiray Mesut Ozil oo xoog weyne kusoo baxa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu leeyahay wuxuu wacad ku maray in uu asigana taageeri doono kooxda kubadda cagta Tottenham. Wuxuu leeyahay mucaarad waa idinku ahaa jiray, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Mesut Ozil, laakiin wuxuu leeyahay Kooxda Ange Postecoglou haddii ay ka faa'iideystaan, micnaha haddii ay ka badaan kooxda Manchester City, wuxuu leeyahay cadowtooyadii aan idin qabay waan iska iloobi doonaa ayuuna leeyahay. Wuxuu wacad ku maray inuusan weligiisa ku maadeysan doonin kooxda Spurs, waa haddii ay caawa City ay garaacaan. Marka Arsenal caawa wiilashooda hore kuwa usoo ciyaari jireen iyo kuwa hadda iyo taageerayaasha dhammaan Arsenal caawa way ay kacsan yihiin. Garoonka Tottenham banaankiisa waa la buuxi dhaafin doonaa caawa. Sidoo kale kooxaha Manchester City iyo Arsenal ayaa iskaga hor imaan doono maalinta ugu dambeysa horyaalka ayaana lagu leeyahay loolankiisa nashadiisa, meesha u dambeyn doona iyo meesha kalena cid kastana waa la ogaa doonaa. Marka waxyaabaha ugu dambeeyay wax badan ayaa wargeysada laga soo qoraya, laakiin inta ugu muhiimsaneed ayaana ka soo qaadanay Arsenal iyo Manchester City waxyaabaha laga soo qoraya dhanka ciyaaraha sida wararkay leeyihiin. Dhan kale, Gareth Southgate ayaana lagu leeyahay waa mid ka mid ah magacyada u sharaxan kooxda Manchester United in uu tababaro u noqdo Ten Hag. Haddii shaqada laga ceeriyo, macalinka ku habboon oo saxda ah Manchester United waxay u aqoonsanayaan Gareth Southgate. Inkastoo Southgate ilaa iyo heshiis 2026 koob adduunka uu kula jiro xulka England, haddana Manchester United waxay u arkaan tababarahani mid ku habboon doorashada kooxda kubadda cagta Manchester United ayayna taagan yihiin kooxda Man United, inkastoo ay adag tahay Southgate in la heli karo sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, ninka Erik ten Hag ayaa shirkiisa jaraa'id waxyaabo badan kaga hadlay. Keliya waxaynu fiirin doonaa waxyaabo ugu muhiimsan. Bruno Fernandes ayuuna ka hadlay wararka laisla dhexmaraya bixitaankiisa iyo waxyaabo kasta. Wuxuu leeyahay mar hore ayaana hadalkani ka jawaabay, isbuucii hore ayaana ka jawaabay ayuuna leeyahay. Way caddahay inuu yahay ciyaaryahanka inoogu muhiimsan ayuuna leeyahay sanadihii lasoo dhaafay. Waa mid ka mid ah ciyaaryahanka ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xitaa wuxuu abuuray fursado ka badan Premier League iyo caawino ka badan iyo goolal ka badan xidig kasta ayuuna leeyahay tan iyo 2020-kii. Markii loo eego asi iyo De Bruyne, 175 kulan ayuu u saftay Manchester United ninka lagu magacaabo Bruno tan iyo 2020, 60 gool ayuu dhaliyay, 52 caawin ayuuna sameeyey. De Bruyne markii asi la fiiriyay 143, 45 gool, 64 caawin ayuu sameeyey. Marka kulug lahaanshaha goolasha ninkaana ayaa badan Bruno Fernandes. Marka wuxuu leeyahay nin sidaas inagu muhiimsan sidee ku dhici kartaa in aan kooxda iska iibina ayuuna leeyahay. Sidoo kale Lisandro Martinez ayuu ka hadlay, maadaama dhaawac uu kasoo kacay ninkani uu kusoo laabtay kulanka Newcastle habeen dambe Manchester United qayb ayuu ka noqon doonaa ayuuna leeyahay, sida Erik ten Hag uu shaaca ka qaaday. Sidoo kalena waxaa wadada kusoo jira xidigii kale ee dhaawac kaga maqnaaya Manchester United ee maalmihii ugu dambeeyey inay iyagana kusoo laaban doonaan, sida Bruno Fernandes iyo Rashford. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xidiga lagu magacaabo Raphael Varane oo macsalaamiyey Manchester United, maadaama ninkani si free oo ugu tegi doona kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkani tan iyo 2020-kii ayuu Manchester ku sugnaa, Real Madrid ayuuna kasoo tagay. Ugu dambeyn waxaa la isku afgartay in Raphael Varane uu ka tegi doono marka uu dhammaado xagaagan, maadaama qandaraas Manchester hal sano ee automatical ugu dari karto way iska dhaafeen, ninkan dhaawiciisana uu badan yahay. Marka Ten Hag shirkii jaraa'id intaasi ayuunu kusoo koobay. Sidoo kale macalinka Chelsea Mauricio Pochettino ayaa isigana ka hadlay shirkiis jaraa'id, maadaama habeen dambe uu ciyaari doono. Wuxuu ka hadlay xilciyaareedka soo socda kooxda kubadda cagta ee Chelsea in uu micnaha sii joogi doono in kale. Ma rabo inaan dhaho waxaan nahay dhalinyaro ayuuna leeyahay, ama inaan ka hadlo dhaawacyo. Micnaha xilciyaareedka dambe haddii aad sii joogeyso kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sidee noqon doontaa Blues? Ma sida hadda sanadkii hore aad sanadkan aad ku wadi miyaad ku wadi doontaa? Wuxuu leeyahay taasi ma dhahayo ayuuna leeyahay, dhaawac ayaana haysto, ciyaartooy dhalinyaro waaye, waxyaabahaas ma samayn doono ayuuna leeyahay. Keliya waxaan qaban doonaa shaqo cajiib ah ayuuna leeyahay, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u shaqayn doonaa ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo. Marka marmarsiyo ma jirto, haddii seasonka kale aad sii joogo Blues waa inaan awoodeeda banaanka soo dhignaa ee koob ugu guuleysanaa ayuuna leeyahay. Sidoo kale ninkaani mustaqbalkiisa ayuu ka hadlay. Waxba kama dhihi kara mustaqbalkii ayuuna leeyahay, kamana fikirayo mustaqbalkii. Qorshuhu wuxuu jiraa inaan bilaabo xil ciyaareedkani ayuuna leeyahay, xil ciyaareedka ka hor in aan ka hadlo, laakiin hadda looma joogo, xil ciyaareedka dhammaad ayuuna kusii dhow yahay. Sidoo kale Mauricio Pochettino xitaa su-aal waxaa la weydiiyey: keliya Liverpool iyo Manchester City iyo Arsenal keliya ayaa kaa dhibco badan markii loo eegay tan iyo December 26-keeda. Chelsea waa kooxda afraad dhibcaha ugu badan Premier League heshay waa ayuuna leeyahay. Kadib markuu Pochettino arrinkaas uu maqlay, shirkiis jaraa'id si uu ku jira ayuuna sacbis garaacay ayuuna leeyahay. Marka Blues inay soo wanaagsanaatay qof kasta ayaana og. Blues marka xagaaga dambe mid tartami karto Premier League wayna u eg tahay, sida Fabrizio Romano uu soo warinay. Dhanka kale haddii aynu fiirino transferka kooxda Liverpool weli hardan waxay ugu jirtaa Teun Koopmeiners, xidiga reer Netherland oo dhanka diishka u ciyaara kooxda Atalanta, ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay gacanta kusoo dhigaan xilli tartan ay kala kulmayaan Juventus, sida Gazzetta dello Sport ee soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Chelsea fursad ayay heli karaan ay kusoo qaadan karaan qiimo jaban xidiga Ivan Toney, kaasoo 40 milyan hadda kooxdiisa Brentford ay ku iibi doonto, maadaama ninkaana qiimihiis hoos u dhacay. Kooxda Chelsea fursad ay kusoo qaadan karta way heli karaan ayaana lagu leeyahay, inkastoo Osimhen baadigoob ay ugu jiraanna, kooxda Paris ayaana tartan kula jirta, sida Simon Phillips uu soo warinayo. Sidoo kale Arsenal war farxad ayay maqlaysaa, maadaama xidiga bartilmaameedku ah Ousmane Diomande ee u ciyaara kooxda Sporting Club ay diyaar u yihiin inay iska iibiyaan xidigani, maadaama xidigani la sheegaya kooxda kubadda cagta Arsenal ee baadigoob ay ugu jiraan. Xidig kale ayaana iyaga doonaya Anderlecht u ciyaara. Marka Arsenal xidigan ayay heli karaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, tababaraha Brighton De Zerbi ayaa weli diiradda u saaran Bayern Munich, inkastoo ku adkaysanayo inuu jeclaan lahaa inuu sii joogo gudaha England, iyadoo kooxda reer Jarmal ay doonayaan inay bedelaan Thomas Tuchel. Macalin cusub ayayna baadigoob ugu jiraan, ninkaana ayaana diiradda u saaran, Daily Mail ayaana soo werinayso. Ugu dambeyn, haddii ayna fiirino, Gary Neville ayaa Havertz barbardhigay halyeegii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, uuna ku ammaanay bandhiga kooxda kubadda cagta Arsenal ee ku jirto ninkan inuu qayb muhiim ah uu ka qaatay kooxda kubadda cagta Arsenal iyo kooxda Mikel Arteta. Wuxuu leeyahay Havertz bandhigiisa, qaab ciyaareedkiisa, inuu 14 gool dhaliyay kooxda Arsenal, bandhigiisa fiican. Wuxuu leeyahay ninkani wuxuu barbardhigay xidigii Liverpool iskaga tegay ee Bob Firmino. Marka wuxuu leeyahay Gary Neville, Havertz bandhigii sanadkani Arsenal uu kusoo kordhiyey innaba caadi maahan ayuuna leeyahay. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.